الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan idin salaamaya khiyaaray dhammaan ahlu sharafka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Ilaahay ha idinku ammaansado. Waa qarankii mar kale. Dhowr fariimoodoo koobkooban baan wadaa. Ma lay maqlayaa horta? Yaa ku jira? Warbal soo dhawaada, soo dhawaada.
Hoyalay, hoyalay, hoye alla hoye, hoyalay, hoyalay, hoye. Qarannimadu waa haybadiyo haykaliyo lulo, hanima lahayniyo dilaal mahungureeyaano. Nimanay cuqdadii hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaa maba hawaystaano. Habar habar ka dheer dowladnimo la isku hiifaayo. Ha yeeshoy markii been la hubo lagu hayaanguuray oo aad haluusiga gasheen baad halliganteenu. 30 sano waxaad heesayseen maanta waa haduro. Watahaybu aan horay u jirin loo hadoodilayo. Habqankiinnii waatay dhowaan Xamaru hoydeenu. War waataa Suldaan Hooley iyo Daahir Hagayaani. Habqankiinnii waatay dhowaan Xamaru hoydeenu. War waataa Suldaan Hooley iyo Daahir Hagayaanu ku hungowday hina Kaahinow himiladiniyu. Hagardaamadii aad wadeen waydin hoos timiyo. Hogobkaad qodaysiin wataasaad ku hoyateenu. Allaylehe dhibkaad haybiseen waydinka helay. Allaylehe dhibkaad haybiseen waydinka helayo. Aniguna hubkaan qaaday iyo maanta hadafkayga iyo haykalkan doonayaa waa hirgelayaayo. Halgankeennu Soomaali wow haradin dooloodo. Annagaan cidduu haybka yahay hoosu dhuganaynin. Nin kastoo han weynaa xornimo wuu hadhsanayaayo. Habar Yoonisiyo Ciidagale waa halbowlahawo. Hurgufyada shisheeyuhu wataa wayska hadhayaayo. Waxa uu hartigu doonayana waa la helayaayo. Qarankuna halkii uu ka yimi wou hinqanayaay.
Alxamdu lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Mar kale inaad maqlayso maan filaya Cabdirashiid Dubad iyo Doctorisa Najma iyo dhammaan Sahra Yaasiin iyo soo dhowaada. Codkaygu inuu fasax yahaan rajaynaya. I think so. Waxaan rajaynayaa inuu codkaygu fiican yahay. Cilo telefoonkaaba igu jirtay maalmahan, marka idinkaa ii sheegi doona haddaan codku sax ahayn. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo. Waxaa kusoo gabagaboobay magaalada la yidhahdo Burco shirkii ciilqabayaasha. Taankiyo Nimco adoontii alle taankiyo alle. Waxaa kusoo gabagaboobay Burco magaalada la yidhaahdo shirkii ciilqabayaasha iyo xanuunka nimanka la nool ee loo yaqaano boqol jirada beenta ka macaasha. Nimankaasi waad maqlayseen wixii meesha ka dhacay. Ninkii raqaayaha ahaayee ina Kaahin baa loo quuri waayey in la yidhahdo isa soo sharax 5 sano oo kale, laakiin wuxuu ku qancay inuu qaato guddoomiyaha ciilqabayaasha. Wuxuu ka helo buu leeyahay.
Habar Jeclana wuxuu u sheegay maanta inay ka faa'iidaystaan fursadda ay haystaan oo ah in Dhulbahanta cagta la saaro, si dhulka ay haystaan aan loogu soo hungurayn, welibana ay u helaan mid extra ah. Khulaasatul qowl intaasay ahayd, inay Habar Jeclo laban laabto dadaalka ay ugu jirto dagaalka Laascaanood, duqaynta la kordhiyo, calal aqal dad badan la dilo, maadaama la rabo in lasoo gabagabeeyo 30 sano oo aynu dowlad ahayn. Saa daraaddeed muhiimadda ciilqabka iyo qodobada ka soo baxay waxay ahayd in la xoojiyo dagaalka. Ninka la idhahdo Muuse Biixi oo xanuunsanayana, waxa weeyaan dadka halkaa degan waxaa kaga filan toddoba khudbadood oo isku xigay oo 5 maalmood uu jeediyey. Asalka qofka hogaamiyaha ah waxaa la rabaa marka uu dadkiisa la hadlayo inuu rajooyin abuuro. Rajooyinkaasi ha u hirgaleen ama yaanay u hirgelin, waxaa la rabaa inuu yidhahdo: baddaan macaaninayaa, roobkaan keenayaa, haddaan Ilaahay baan baryayaa, shidaalkaan soo bixinayaa, dalka nabad baan ka wada dhigayaa, waxaa dayn laydinku leeyahay baan bixinayaa, shaqooyin baan idin wada dirayaa. Laakiin maalin kasta isagoo farta u ruxaya oo ooyaya buu isa soo taagayaa. Waxaan rajaynayaa, saan dhowr goora hore sheegay, in ninkaas Ilaahay uu ku ciqaabo oo ku cadaabo kibirkiisa. Maxaa yeelay wuu ooyey maalintii la doortay. Adduunka xaggaad ku aragtay madaxweyne cusub oo la doortay oo khudbaddiisa koowaad ay oohin noqoto? Khudbaddiisii ugu dambeysay hadda golaha ciilqabayaasha uu ka jeedinayana oohin bay ahayd. Kuma dheeraanayo, waxay ka helaan bay leeyihiin. Jes waxaan weydiinayaa oo kaliya first day su-aal aan weydiiyo, markastana aan weydiiyo. Waxaa la rabaa nimankaasi iyaga oo 30 sano dowlad ahaa, saaxiibo badan caalamka ku lahaa, hub casriya haystay, ciidamo ay ku faanaan dhistay, qaran sheeganayay, dagaalka waxaa la rabaa ujeeddada ay ka leeyihiin inay xaqiijiyaan. Wuxuu sheegay inuu haweysanayo Gambadho inuu qabto, laakiin wuxuu ilowsan yahay Gambadho inay ka sokayso Laascaanood. Kuma dheeraanayo cilqabayaasha warkooda. Waxaan u rajaynayaa in gacmaha jamaahiirtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaabo cuquubooyinka ay gelayaan oo ay ugu dambeysay dhaawacii hadeerta laga soo qaaday Laascaanood, gubaaraadkii siday inuu cagaf ku xerooday oo ay mar kale sii dhinteen. Waxa weeyaan waa cuquubooyinka soo degdegaya. Maxaa yeelay dadka halkaas degan waxaan aaminsanahay, ma odhanayo waa dadka Soomaalida ugu gubaysan, laakiin waxaan odhanayaa waa dadka Soomaalida ugu daacadsan, waa dadka Soomaalinimada ugu jecel, waa dad dadka Soomaaliyeed isugu mid yihiin. Cuquubada laga gelayaana ma baaqanayso. Taas intaasaan kaga baxayaa. Igama aydan baran inaan ka faalloodo dagaalka, iguma aydan baran inaan guulo ku faano, iguma aydaan baran inaan wax buunbuuniyo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala ah in maamulkii la doortay ilaa iyo hadda la mahadiyey, dagaalkii ugu dambeeyey iyo istaraatiijiyadiisna wax badani ay iska bedeleen, iyadoo khasaaraha cadowgu gaadhay uu laxaad leeyahay 10 goor ku soo laabmo inuu khasaaruhuna yaraa, guulo la taaban karana la gaadhay, laga ilaaliyey dagaalkii social mediaha lala yaacayay, laga ilaaliyey dadkii iska qaaqlayaasha ahaa huusa ka raadinayay, nidaamkii uu isu bedelay nidaam dowli ah. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu sugo, waxaan Ilaahay weydiisanaynaa xaqa iyo cadaaladda inuu waafajiyo, waxaana Ilaahay u weydiinaynaa in uu cadowgooda guusha ka siiyo daalimiinta ee soo duulayaasha ah. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan isdul taago dhowr eray. Waxaan ugu horraysiinayaa waxaa social mediaha ilaa xalay haysatay gabadha la yidhahdo halgamaaga weyn Fahiime Yuusuf Quuje oo dad badan eedaynaysa oo cagaf cagaf marisay dadka qaarkiis. Laakiin waxaan rabaa anigu inaan idhaahdo Fahiime Yuusuf Quuje madaxay aniga ii saaran tahay shakhsiyan. Qof kastoo waxgarad ahoo jamaahiirna wuxuu u saaran yahay, waxay u saaran tahay madaxa. Abaalkeeda Ilaahay jannaha ka dhigo. Waana idiin sheegay shahaadadeedii anagu gacantaan ku haynaa, insha Allahu dhowaanna waa guddoonsiinaynaa. Laakiin waan kaga aragti duwanahay Fahiima arrinka sida ay u dhigtay. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo hal kelmad. Nimaanu saaxiibanahay oo halkana iigu jiro oo la dhahdo Faarax Ayaan le baa maalintii dagaalka bilowda waxaan ku yidhi: "Waraa oo reer Gaalkacayaa, maxaad yeelaysaan?" Wuxuu yidhi: "Marka laydinkala garto, marka laydinkala garto haynoo ahaato." Goormaana la kala garanayaa baan ku idhi. Wuxuu yidhi: "Marka lixdameeye marka idinka dhimato oo weli aad kala soocantaan, markaasaan is arkaynaa," buu yidhi. Waxaan rabaa Fahiimo Quuje iyo dadka taageerayaba inaan u sheego oo aan ku idhaahdo oo fakarkeeda ku waafaqsan: innagoo og in Laascaanood ay duntay, innagoo og inay duqayni ina ku socoto, innaga oo og in layna dul fadhiyo, innaga weeye kuwa maalin kuwa u dagaalamaya Somaliland.
SNM kuwa gacanta siinaya inaga wey, kuwa jaasuusista u ahi inaga wey, every single day kuwa isu dhiibaya inaga wey, kuwa siyaasiyiinta u ahi inaga wey. Ma jiro nin kaleoo Harti ah oo dadka inoo soo gurmaday ah oo, maxaan ku dhahday, ama Hargeysa ina ka soo caayaya ama dagaal ina kula jiro oo xabad ina kusoo ridaya ama ina jaajuusaya. Intaasuba inaga weeye. Intaa inagoo xasuusan ama haddaynan xasuusnayn ay tahay inaynu xasuusano, waxayna ku waajiba dadka inoo soo gurmaday ee Harti la yidhaaho oo cid walba leh oo inoo yimi inaynu idhaahna waa mahadsantihiin, dhiiggiinaa noo shubteen, maalkiinaa noo bixiseen, naftoo wax ugu qaalisana baad noo bixiseen. Waa idinka mahad celinaynaa abaalkaas, waana idiin haynaa. Ogaada, laakiin ma aha first time waad noo hayseen oo horaanu idinku hiilanay, waana idin hiilan doonaa. Qodobka muhiimka ah oo in la xasuusnaadaa way tahayna waxa weeye hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa: haddaanu dhaqanka nahay waxaanu xeerannay xeer cusub oo ah in cadowga la iska kaashado. Maamulka iyo siyaasadduna iyagay u taallasay isu kaashanayaan iyo sida ay u macaamilayaan. Waxaan rabaa Fahiimo Quuje iyo keyrkeedba inaan xasuusiyo sheekadu maantu shalay ma aha, maantu ma aha shalay. Maamulka SSC Khaatumo la yidhahdaa jira, isagaa waxaa waajib ku ah inuu tilmaamo cidda hagardaamada wadda iyo cidda daacadda ah, cidda sharaacatay gaadiidka iyo cidda dagaalamaysa, cidda uu daacadda ka yahay iyo cidda aan daacadda ka ahayn. Wakhtigii social mediahu uu maxkamadda ahaa oo warkiisa la qaadanaya waa laga soo gudbay totally-na. Waxaan qabaa social mediaha in la joojiyo arrimaha, cidna xaquma laha inay ka faallooto. Maamul to maamul, dhaqan to dhaqan baynu u leenahay. Maamul to maamul, dhaqan to dhaqan baynu u leenahay. Qof microphone iska soo daba fadhiista oo dadka qaar eedeeya oo qaar caaya oo qaar habaara, absolutely wax la aqbali kara maaha. Fili maayo inaan ilaaway mar aan soo hadlay oo aanan u mahad celin dadkaa dhiiggooda noo shubaya. Hadday qurbaha joogaanna way noo shubeen, hadday gudaha joogaanna way noo shubeen. Waanu uga mahad celinaynaa, abaalkeedana waanu haynaa, waanuna u wada dhalannay, waanuna u wada dhalannay. Waxaan uga mahad celinaynaa dhaqanka oo aan ka xusi karayo Boqor Burhaan, Islaan Bashiir, Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase iyo Beeldaajaha iyo Ugaas ina Ugaas Yaasiin iyo dhammaan isimada Harti iyo Suldaan Siciid iyo suldaanka la yidhaahdo isheeg ina Maxamuud Cali Shire iyo dhammaan isimada iyo cuqaasha beerweynta Warsangeli iyo Majeerteen oo cid walba leh iyo Harti iyo Dishiishe. Abaalkiina adduunka intaanu noolahayna waanu xasuusnaan doonaa, waanu gudaynaa, dhasheennana waa u diyaarin doonaa. Waxaana inoo furmay bog cusub. Hartinimaduna maanta halka ay gaadhay horaan idinku sheegay, wiilka Laascanood ku dhimanaya kama noqon doono, kama noqon doono. Warwarka ugu badan oo maanta SNM ay qabtaa waxa weeye, warwarka ugu badan oo maanta ay qabaan waxa weeye, waa hartinimadii awal magaca ahayd oo maanta ficil loo bedelay, waa wada dhalashadii oo maanta laga dhabeeyey, dadkii ay kala dileen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mideeyey oo maanta intii ilma Harti la odhan jiray ay dhufays ku wada jiraan. Waxaan rabaa hadalkaas gabadha la yidhaahdo Fahiimo Quuje, anigoo aan iyada durayn oo ay madaxa ii saaran tahay oo halgamaa weynay tahay, inaan raaligelin 100%, 100% ah ka bixiyo. Maxaa yeelay ama afar ha ka dhimato ama shan ha ka dhinto ama nin ha ka dhinto, dagaalkaasi maanta halkaa waxa soo gaadhsiiyey bifadlillaahi waxa weeyaan awoodda Harta wey. Waxa maanta Laascanood lagu hayaa, hadday dhaqaale tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday hub tahay iyo hadday gaadiid tahay iyo hadday tale istaraatiijiyahoo fog tahay, waa tala Harta wey, xoolo Harta wey, dhaqaale Harta wey. Deni baa ii soo hadhay. Hadda ka hor maraan ka hadlayay nimankii yidhi Puntland 24 sac bay ku dumaysaa, baa hadalkayga waxaa ku jirtay tix aan tixahayga jacburka ahaa waxaa ku jiray: ha yeeshee anaan Deni la jirin oo waxba u diidin oo aan ina diyaaniyo durayn maanta damiciisa, dadka reer Puntland oo hal baan idin dareensiin, dalkan dowladnimo looma rabo, nabadna loo diid, Dam Jadiid kuwii doortay baa daanadaa dhigay. Aniga Siciid Deni iyo Asad Diyaano iyo Xasan Shire Abgaal iyo nimankaa ilmaadeertaah isbaacsanaya iyo Jimcaale iyo kulli isku wada kici, nimanaanu ilmaadeernahay, iyagu wax isku haysta wey. Nin kastabana sharaf buu naga mudan yahay, nin kastabana hiilkiisa iyo garabkiisa waanu baahannahay. Ninka garan waayana tol baanu u leenahay. Maxaa yeelay maalintii ay ciidanka Majeerteen yimaadeen.
Ma ahayn ciidan dowladda Puntland soo dirtay. Waxaa noo dhimanaya ee kaarayaasha noo keenay ma aha dowlad Puntland la yidhaahdo, waa shacabkii aanu wada dhalanay. Calal aqal inay kala saartay ahayd Fahiima, inay kala saarto oo kala socday ahayd. Marka waxaan rabaa inaan dhahdo, nimankaa siyaasadda isku baacsanaya today waxaanu u leenahay siyaasad iyo maamul. Ciddii wax naga gelaysana maamulkayagaa xaqula inuu tilmaamo. Hadduu hoos u xallin karo u xalliyo, hadduu hoos u xallin karo waayana publicly inuu usoo sheego. Sida shacabka yaan laysaga hadli, meesha shacabnimadii waa laga tegey. Waxaan rabaa inaan u gudbo Garacad meesha la yidhahdo. Waxaa ka jira 7 bilood ka hor baa anigu idiin sheegay shirkii dhagareed ee lagu qabtay meesha la yidhahdo Jabuuti ee urur Soomaali lagu aasaasayey. Baan idiin sheegay qodobada ka soo baxay inay tahay dekadda Garacad one of the two inay gacanta Imaaraad iyo Ismaaciil Cumar Geelle soo gasho oo Xasan Sheekh dhex maraya, iyo in dagaal sokeeye gobolkaa la geliyo. Waxaanse ku kalsoonahay oo 100% kalsooni ku qabaa waxa weeye, gobolka Mudug dadka degan iyo weliba ninka dhallinyarada ahee qaybta Galmudug maanta xukume ee Qoorqoor la yidhaahdo, oo ah nin Soomaaliya oo xishooda oo waxgarada, gobolkaasi nabaduu haysto iyo barwaaqada uu ku jiro iyo colaadii iyo farqigii u dhexeeyey Ilaahay sida uuga dhex qaaday, inaan lasoo dhex marsan doonin colaad. Secondly, dekadda Garacad qof kasta oo Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed baa sheerar ku leh, still ama uu furan yahay sheerkeedu. Waxaana laga taxadiray oo khubaradii halkaa aasaasay ay ka taxadireen, waxay garteen maadaama waxan ay deka tahay, dekaduna ay u baahan tahay muslim iyo gaalba inay raalli ka noqdaan oo ku qancaan. Waxaa laga taxadiray oo laga ilaaliyey in la yidhahdo reer fulaan baa leh. Laakiin waxay isweydiin mudan waxay tahay, wiilka xeerolaalayaha la yidhaaho oo anigu aanan aqoon lahayn wuxuu ka hadlayaa hanti qaran iyo howlihii danta guud, sida xeryihii ciidamada, wasaaradihii dowladda, wamaa ilaa dalik. Groupka uu ka tirsan yahay la yidhahdo Unukaala Group, oo maanta waddanka Soomaaliya aad ogtihiin inay 91 ku celiyeen, oo ay Soomaaliya maanta tahay dalka ugu badan ee dagaalka sokeeye looga baqayo, oo hubka ugu fara badan reer weliba uu gadanayo, oo jareer beeshii jareer weyn ee xirfadlayaasha ahaa oo maxaan ku dhahday xamaalatada ahaa oo xoogooda cuni jiray oo injineerada ahaa maanta ay hubka ugu badan iibsanayaan. Sababta ku kaliftay ay tahay maamulkaasi nafsiday talada ku yimaadeen oo ah Unukaale iyo aabahii lama gudin. Hadday rabaan inay dan qaran iyo hanti qaran ka hadlaan, hadday doonayaan inay sharaf iyo legacy yeeshaan, waxay ahayd inay ka bilaabaan horta bal danta qaranku ha joogtee, hantida qaranku ha joogtee, hantida private-ka ee shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ka dhex ooyaya, oo hadda ay ugu dambeysay kuwii Burco ka hadlayay oo lahaa hantida annaka, kuwii Hargeysa ka hadlayay oo lahaa hantida annaka, taanay wax ka qabtaan ba. Qofka Soomaaliga ah oo maanta gurigiisii Muqdisho lagu dhex, waxaa la ii xaqiijiyey ninkan generaalka ah ee la weerarayo, nimanka weeraraya qayb ka mid ihi inay guryo bililiqaa haystaan. Waxay Carabtu tidhaahdaa, dadka waxaad ka wacdidid inay kugu arkaan ceeb bay kugu tahay. Haddaan maanta oo dhan idhahdo warbeynta iska daaya oo ama sigaarka ha cabinina, oo hadhowto aad aragtaan anigoo sigaarkii cabaya, maxaad malanaysa? Nimankan horaan idinku sheegay, nimankan horaan idinku sheegay, Xasan Shiikhna qaabkuu ku yimi way isla qiraynaa. Mooryaan wuxuu geel u qalay oo qoryaha siiyey, maranaayo godadkuu qotiye qadowgu reerkiisa qaxa iyo tollaayay, wuxuu qaylo kor tuuray qalalaasuhu Xamar gashay layska qaban waayey. Nimankii iswada qaabiyey qaranka ceebeeyey oo qoomiyadda Soomaaliyeed dilay quluubtooda, ummadday qiyaado u yihiin qaadirka u maqan. Wax magarato iyo mooryaan iyo dad juhalo ah baa maanta dadka taladiisii gacanta ku haya. Meel ay ka bilaabaan iyo say u kala horrayso iyo say u kala dambayso toona ma garanayaan. Say u kala horrayso iyo say u kala dambayso ma garanayaan. Waadna u jeedaan ninkaas background check-giisa, akhlaaqda siyaasadda uu leeyahay isagaa isugu filan maanta mucaaradad iyo cay iyo waano iyo habaar. Maxaa yeelay muddo dhowr sano ah oo xilka ka maqnaa, shaqo kale maan hayn, qarankuu caayay, kaydkiisiba maanta u yaalla. Marka nimanka waxaa la rabaa inay ka bilaabaan Muqdisho, oo bal hantida dowladdu ha joogtee, mas-uuliyiin la yaqaano oo dowladdii hore iyo tanba ka tirsan baa waxa la hubaa oo aan naqaana inay leeyihiin guryo aanay lahayn oo wallaahaya oo bilaahaya. Can you believe that? Ma rumaysanaysaan arrintaa?
Mas-uuliyiin la yaqaan baa waxay degan yihiin guryo aanan lahayn oo ay ku dhalayaan oo ay ku dhex tukanayaan. Markaase waxay ka hadlayaan xero Gaalkacyo ku taalla ama xero Dhuusamareeb ku taalla. Xishoodarrada iyo jahligu halkaa markuu ku gaadhsiiyo dhibteeday leedahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo oo aan ku daro beesha la idhahdo Jareer Weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh, waana jaanis aan rabo inaan ku faano. 1997 markay nimankaas yimaadeen magaalada la yidhahdo Lascaanood oo ay qabsadeen farsamadii gacanta ee dhismayaasha, niman aqoon leh oo gacantoodu ay qabow tahay oo qabowdahay oo gurigay dhisaan lagu soo hiranayo oo quruxdiisa aad yaabaysid, baa waxaa arkay nimankii ahaa wastaadada. Nin bay dileen. Anigoo ardaya oo wiil yar ah, waa maalintii iigu horreyseen masaajid iska taago, masjidka la yidhahdo Huda Lascaanood ku yaalla. Walow wakhtigaygii aan oohin ku qaatay, Ilaahayna waxaan ugu ballan galay, reer Laascaanoodna aanu sheegay, gacan dambe haddii loo qaado nimankaas nabadgelyadu noo keentay ee aanu walaalaha nahay ee farsamo yaqaanada ah ee noo soo qaxay ee nabadda doonaya ee xirfadlayaasha ah ee macallimiinta ah ee injineerada ahee noo yimi, gacan dambe haddii loo qaado inaan noqonayo qofka labaad oo jawaabta bixiya, anoo aan u aabayeelayn ninkaasu qolada Dhulbaahanta kay dhibaatada geysanaya. Ilaahay fadligiisa waxa ah inaanay dib u dhicin oo arrintaas laga dhiidhiya, dadka reer Lascanood ka dhiidhiya. Maantana waa laga gardaran yahay, maantana waa laga gardaran yahay. Waxaa xishood darro ah innagaan ogeyn, innagoo og dowladda halkaa ka jirtaa, hal qof, one person, hal qof inaanay qaban karin, qori ah ka aana ka qaadi karin wiil ama Habar Gidir ah ama Abgaal ah ama Mareexaan ah ama Raxan Weyn ah oo Xamar hub ku dhex haysta, inay abbaareen halkii shaqsi oo nimankaa ka tirsanaa oo hubaysnaa. Bal Ilaahay baan ku dhashay, garashadaa ka warran, bal xishoodarradaa ka warran. Waxaan leeyahay ha loo hiiliyo beeshaa Jareer Weyn. Wallaahi alcadiim, waa niman wax iska celiya hadday soo jeestaan oo maanta kacdoonkooda Ilaahay aan lala kaashan iyo cadaalad oo ninka aan layska sii daynayn, layska sii dayna ka dhacda waa loogaan doona. Haddii nimankaa cadaalad ay waayaan oo ninkaa gardarada lagu qabsaday lasii dayn waayana, Soomaali waxaan u sheegayaa in loo gurmado nimankaas, in garab la siiyo. Maxaa yeelay unakaa guruub daalimiin wey, daalimiin wey. Ilaahayna ma garanayaan, dhaqan dowladeedna ma garanayaan, akhlaaqna ma laha, xishoodna ma laha, Soomaalinimona uma adeegayaan, nabadna kama shaqaynayaan. Waa in nimankaa loo gurmadaa oo laysgarab taagaa. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan dhahdo jamaahiirta SSC, maxaa idinla gudboon? Waxaa idinla gudboon, waa daawateen clip ka mida clipyada dhulka laydinka haysto oo hadda Habar Jeclo ay haysato. Isweydii, maxay Habar Jeclo uga la-aanaysaa Lascaanood? 10kii dhinta maxay sideed u yihiin? Ujeeddadu waxa ay tahay khatarta muuqata bay dhab u qaateen. Maxay tahay khatarta muuqataa? Khatarta muuqataa waxa weeyaan Dhulbahantoo midooba weli lama arag, hal qarni ka hor baa ugu dambaysay. Waxaa laydinku xukumay oo dhulkiina loo qaatay oo jawaasista laydinka dhigay oo laydiin kala dilaalay waa midnimo la'aan. Habar Jeclana waxay dareemaysaa inuu daad ku soo rogmaday, daad nin dhallinyaro ah oo suldaan ah oo Cimraan miyuu ahaa, kollay reer Sheekh Isxaaq ah, oo maalin ka faalloonaya wuxuu yidhi: "Cid kastaaba waxay ku soo noqon doontaa halkii ay asalka u lahayd. Ogaadeen baa Hargeysa ku soo noqonaya," buu yidhi. Habar Jeclo waxay og tahay dhulka anoo nool oo ifka jooga baa degmooyinkan waaweyn qayb la qaatay. Aniga oo nool intee idinla lekahay? Anigu da'da 50aad baan ku jiraa, da'da 50aad baan ku jiraa, dhowr iyo 40 baan ahay. Anoo nool baa dhul aad leedihiin la magaalaysiistay. Maantana ujeeddadooda waxay tahay, way og yihiin Somaliland inay dhimatay. 30 sano wixii loo heesayay baa lasoo afjaray. 30 sano waxaad heesayseen maanta waa hadur. Wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodilay, waa taa Suldaan Hoolaya Daahiragaya. Waxay ogaadeen filinkaasi inuu ay cunay. Laakiin maxay tahay cabsiday dareemayaan? Cabsiday dareemayaan waxa weeye dhulka ay haystaan. Buuhoodle meeshay ku taalla waa taqaani, inta meesha Laascaan ku taallana waa taqaani. Markaad Caynabo joogtid, Buuhoodle waxay kaa tahay qorraxudhac. Ujeeddadoodu waxay tahay inta Dhulbaanta khasaare loo geysan karo.
Inta la yarayn karo in la yareeyo. Secondly, kama ay quusan inaa iskhilaaftaan, kama ay quusan inaa isdishaan, kama ay quusan inay idin kala qaybiyaan, kama ay quusan in ismadiinu iskhilaafaan. That's why baa ismadu intay ismadu waxay leeyihiin isma khilaafsanin, isma khilaafsanin. Oo maxaa isu khilaafsanin ka dhexeeya? Waxaa isu khilaafsan horta waa maxay? Isma khilaafsanin, isma khilaafsanin. Maalin dhaweyto social mediahooda oo dhan waxay wadwadeen oo war ka dhigayeen Fahiime Yusuf Qushaa waxay tiri Garow waa layga sheegtay. Eeg meesha wax laga raadanaya, feeri niman waaweyn, wallaahi alcadiim, aniga kuwa i dhali karaa baa waxay leeyihiin Fahiime Yuusuf Quuje waxay garatay inay Somaliland tahay, Fahiime Yuusuf Quuje waxay garatay sharaftay Hargeysa ku lahayd, Fahiime Yuusuf Quuje waxay garatay. Kawar waxaan rabaa inaan idinku idhaahdo waxa weeyaan inaad midnimadiinna xejisataan, cadowgiinana u midowdaan. Haddaa qurbo joogtaanna maamulkiina gacan dhaqaale oo garaba siisaan oo mar labaad aad baylka xidhataan. Haddaa guda joogtaanna aad midowdaan oo cadowgiinna maanta cududna waa haysataan, hubna waa haysataan, garab iyo gaashaanna waa haysataan. Nimankaa waxa weeyaan aad fadaayiin u dirtaan oo xirja ugu dadataan baa laydinka baahan yahay. Social media iyo war kale iyo harti la eedeeyo iyo fulaan kidhiish iyo war waxaa ma loo baahna. Social media warkiisa wuu soo gabagaboobay. Cid dagaalka ka faalloonaysa iyo cid xogtiisa heli karta iyo cid sawir ka soo qaadaysa, nothing, waa la joojiyey. Waxaase ma jiraan, waa laga soo gudbay. Shalay maanta ma aha, shalay maanta ma aha. Waxaan rajaynayaa ciilqabayaasha SNM iyo cuquubooyinkii ay galeen inay every single day ka qarxayso gudahooda. Waxaan bogaadinayaa nimanka xaqudirirka ah ee Garxajis la yidhaaho ee u oofureen hogaaminayo ee buurta Gacan Libaax galay ee la khasbay islaa inay yeelaan. Maxaa yeelay waad ogeydeen labadii doorasho oo isa saarnaa markii la ogaaday nimankaasi inay qaateen golihii deegaankana qaateen, golihii wakiiladana qaateen, ayaa waxaa la yidhi kuwan muu jeedaa ciilqaba dambe ma noolaanay hadday kuwan soo baxaan. Danbay noqotay maanta inay dacarta qooshaan, inay Gacan Libaax galaan oo ninkii arki waayey ay istusaanna waajib bay noqotay. That is why baa maanta wax loo tacsiyadaynayaa 2020 August dadkii mudaharaadka lagu laayay oo aan hore loogu tacsiyadeyn maanta loo tacsiyadeynaya. Markay 11 RRU laysay aad dileen baa nin waliba wuxuu ku khasbanaaday in loo tacsideeyo RRU-da kow, second loo tacsideeyo dadkii hore loo laayay. Caqliga Soomaalida wuxuu kutusayaa haddaadan qori qaadana wax dilin inaan laguba arkayn oo sharci iyo xishood iyo diin aan shaqaynayn. Jes haddaa qori qaatid wax dishid unbaa lagu arkaya. 2022 August baa dadkaa la laayay, silentii baana laga qaatay, qof ka hadlay ma jirin. Maanta tacsidooda la dirayaa. Waxaan rabaa inaan kaga baxo oo u mahad celiyo wiil dhallinyaro ah oo khadiib ah oo culimmada Hargeysa ka tirsan oo runtii si muslimnimo ah, lilaahinimo ah, soomaalinimo ah, caqli ah, taariikhi ah uga hadlay waxaa Laascaanood ka soconaya. Horena uga hadlay, hadeerna uga hadlay tii ugu dambeysay ee Jaamac Kadiya ku dhintay iyo dagaala ku dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala. Wiilkaa yar waxaan rabaa aad khadiibka inaan dhahdo jazaaka Allaahu khayra jazaa wa axsana Allaahu ilayk. Intaa aad garatay janno abaalkaaga Ilaahay ka dhigo. Haddaad noolaatidna waa kuu hayn doonaa. Kuwo kaa waaweyn oo ku dhali kara oo culimo sheeganaya oo cuqaal sheeganaya oo isimo sheeganaya baa intaa kari waayay. Caqliga la rabo inuu taliyo oo waaqaca fahansan oo adduunka fahansan oo aakhirada fahansan oo la rabo in jaanis la siiyana kaa way. Inta 100 jirka xanuunsanaya oo ciilka la ilmaynaya uu meesha sii fadhiyayo. Waxaan rabaa inaan idinku idhahdo waa idin salaamaya dhammaan akhyaaray, guul waa idin rajaynay meel kasta joogtaan. Dalka Soomaaliya wuxuu ku noqonayaa 91-kii baa lagu wadaa haddaan la taxadirin oo reer waliba aanu ishubayn oo aanu inta uu dego ilaa shanna waa la isjiidhayaa, waa la isjiidhayaa, wallaahi alcadiim waa la isjiidhayaa. Maanta siyaasadi way dhimatay, guruubaysi wuu dhintay. Waxa weeyaan gruubka maafiyada ah ee shisheeyaha la shaqaysanayaana meel kasta oo nabada waxaa loo wakiishay inay dabgeliyaan, inay dabgeliyaan dadka waxgalka ah ee Soomaaliyeed.
Ee caqliga leh, ee culimada ah, ee codkarka ah, waxaa la rabaa inay badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed oo fitnada gacanta qabtaan inta aanay faraha ka bixin. Intaasaan odhanayaa. Guul waa idin rajaynayaa. Hada wasalaam, wabilahi towfiiq.